Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow ka degay magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii bilood ee lasoo dhaafay dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ka hogaaminaya magaalada Dhuusamareeb ayaa howlaha dardargelinta dagaalka deegaanada Galmudug u xilsaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay madaxtooyada. Waa safarkii afaraad ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tago dalka Eritrea tan iyo intuu xukunka qabtay, waxaana safarkiisa maanta ku weheliyay Ambasador Cumar Idriis oo lagu wado inuu noqdo safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya u fadhin doono Casmara. Eritrea waxay tababartay in ka badan 5000 oo askari, kuwaas oo dalka oo ku sugnaa muddo ka badan 2 sano. Qaybtii ugu horreysay ee ciidankaas ayaa dowladdu dalka dib ugu soo celisay bishii Disembar 2022-kii. Haatan waxaa muuqata in madaxweynaha dalka Soomaaliya ama wararka qaar ay sheegayaan in uu damacsan yahay in uu soo celiyo qaybtii ugu dambeysay ee ciidankii ee Soomaaliyeed ee ku sugnaa dalka Eritrea. Wixii ay kula tahay adiga iyo dadaalada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiro khawaariijta, fadlan hoos noogu reeb.